Alhamdulillah Rabbil Alameen. First of all, I just want to make sure that I don't want to say a lot about this case. It's ongoing investigation. And I just want to thank to the family member who took part to capture this killer, as well as the detectives who worked tirelessly night and day to capture this killer. I also want to thank to the government of Kenya and the Somali community at large in Eastleigh and around the world who make it easy for us. This is ongoing investigation. We ask that all of you to pray for the victims. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for them. May Allah subhanahu wa ta'ala give them the highest place in Jannah.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaan doonaynaa inaan dul istaago aabe Cabdi Maxamed oo ahaa aabihii dhalay Nusayba gabadhi yareed, iyo weliba sidoo kale ahaa xaajiga Maamo Waris ama sayiga Maamo Waris, maamada, iyo weliba sidoo kale gabadhiisa oo lagu xasuuqay xaafadda Islii, ninkii dilaagii la magac baxay Hashim, balse magaciisa rasmiga ah lagu sheegay in uu yahay Mahad, oo maanta maxkamadda loo gudbiyey. Aabbaha maanta waraysi baa laga qaaday, waraysi oo gebi ahaanba dareenkiisa, shucuurtiisa aad yacni waxaa weeye farxad badan ay ka muuqato, aad dareemi karto. Muuqaalka hore aan idinkula wadaagay, ma rabo inaan mar kale insoo qaato, laakiin waxaan rabaa xogaha kasoo kordhay aabbaha maxkamadda ee intuu hor joogay, waxyaalaha maanta isaga laftirkiisa, maadaama qareen uu watay ninka dilaaga ah oo weliba lagu caddeeyey dilal badan oo hadeertaan uu geystay horena inay jireen, balse dilkan isaga maanta uu quseeyo oo uu yahay ninka maanta loo maxkamadeynayo, balse isaga uu ku faraxsan yahay waxyaalaha uu ku faraxsan yahay andhehe uu doonayay ninkan in maanta haddii yani hadalkiisa la qaadanayo loogu maxkamaday uu rabo. Aabbaha kolley dabcan magaciisa horaan yani waxa wey idinlama wadaagin, waa laga yaabaa laakiin aa ka maqasheen meelaha kale. Aabbaha magaciisa sida yani rasmiga hadda lagu sheegay waxaa la yidhi waa aabe Cabdi Maxamed oo weliba maanta ka hor hadlaya maxkamadda horteeda. Waad arkayseen arrimo badan oo xitaa laga wareystay, aad arkayseen siduu isaga ka hadlayaybu inuu ku faraxsan yahay waxay maxkamadda go'aan ka gaarto. Halkaan waxaa ila joogo saaxiibkay Cabdifataax oo aan doonayo inaan dhowr su'aalood ka weydiiyo aabbaha dareenkiisa iyo weliba maxkamadda intuu joogay, maadaama Cabdifataax maanta uu kamid ahaa goobjoogayaasha dadka maxkamadda maanta ee waxaa weeye aadka ee su'aalihii la weydiiyey aabbaha iyo weliba waxyaalaha uu ku faraxsanaa, maadaama uu isaga waxaa weeye aada ula socday. Waxaan doonayaa inaan su'aalahan dhowraa ka weydiiyo. Gooniyow, soo dhawow. Mise Cabdifataaxow, soo dhawow. Aabbaha dhalay Nusayba oo ah yani maanta ninka maxkamadda ka hor hadlayay, muuqaalkiisa dabcan waa daawatay, waadna aragtay dareenkiisa iyo weliba shucuurtiisa iyo qaabka maanta ee markuu hadlayay ee laga duubay kaamirada intuu hortaagnaa waxay ka duwaneedaan leey gebi ahaanbo markii uu kor joogay qabriga oo weliba gabadhiisa iyo xaaskiisa uu ku ogaanayay qabriga. Maanta aad bay uga duwaneedaa laleeyahay.
Waa sax, ninka la yihahdo Arow, wax badan ayaa isbedelay. Ninkan maanta wejigiisa inuu ka yara farxad badan yahay umalaysaa maalintuu qabriga dul taagnaa. Sababtuna waxay tahay eedeysanihii oo lasoo qabtay, maxkamadda la saaray ayuu ku qanacsan yahay.
Aad weyn.
Aabahan wuxuu sheegay horta nin samar badan oo markaas dulqaad badan waaye, nin diintana saaxiib u ah waaye.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wayna ka muuqataa wanaagiisa. Marka aabahani wuxuu ku faraxsan yahay qaabka hadda wax loo wado iyo in ninkii lasoo qabtay. Dareenkiisa lama soo koobi karo. Wuxuu sheegay in hay-adaha amniga iyo dadaalka ay sameeyeen uu mahad celinayo. Wuxuu kaloo sheegay inuu ku faraxsan yahay in cadaalad ay heli doonaan qoyskiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa ay heli doonaan cadaalad.
Aad weyn.
Marka waxaa la dhihi karaa Cabdi Maxamed muusan bixin shaqadiisa, muusan aadin muddo 2 isbuuc ka badan. Halkan ayuu ku sugnaa, wuxuuna sugayay in eedeysanaha lasoo qabto.
Aad weyn.
Eedeysanina gacanta lagu dhigay, maxkamadiina wuu horjoogaa. Waxyaabo badana laga qoray, walow maxkamadda public aan laga dhigin oo dadka dhan ay markaas aysan daawanin, dadka goobjoogaasha keliya ayaa daawanayay.
Aad weyn.
Marka warbaahintana lalama wadaagin inta badan wixii oo markaasi dhex maray ninka garsooraha maxkamadda iyo qaranada u doodaya si toos ah, maadaama ay tahay maxkamad shacab, si toos dadka loolama wadaagin. Hadda waxaan xasuusanaa in Muqdisho kale ama meelo kale markii Soomaaliya wax ka dhacayaan in live loo soo geliyo maxkamadda, iyadoo wareysi qofka la wareysanayo, iyadoo qaladaadkiisa inuu qiranayo, dhalinyarada lagu soo qabto kooxaha iyo yaryarka iyo dambiyada kale dadka lagu soo qabtaba toos iyadoo markaasi loo soo gudbinayo.
Aad weyn.
Laakiin Kenya saas way ka duwan tahay. Kenya waxaa waaye qofka waa la wareysanayaa, wixii maxkamadda kasoo baxo waxaa laga yaaba maxkamadda in wareysigan ninka toos loo arkayo in ficilo badan laga bixiyo ama maxkamadda si kale loo eedeeyo.
Aad weyn.
Marka maxkamadda waxay sameynaysaa inay wax dhegeysato. Haddii ninkan qiraar sameyn waayo, baaritaana loo celinaya.
Aad weyn.
Baaritaanka marka loo celiyo kadib, wixii kasoo kordha haddana mar kale la keena haddana maxkamadda.
Aad weyn, aad weyn.
Laba mar, saddex mar, afar mar. Weli waxaa laga yaaba maxkamad Kenya waxaa waaye dad waxaa arkaysaa kiis ku jiro ama barnaamij ku jiro 10 sano ay ku qaadatay ama 20 sano ay ku qaadatay.
Aad weyn.
Dadaa xataa iyaga maxkamadda socota dhintay. Marka waxa waaye Kenya maxkamadeedu waa ma sahlano, laakiin waxay ku sahlanaan kartaa keliya in lasoo koobo barnaamijka, in qofka dembiga lagu haysto dembiga seetaa inuu u qirto oo dha waxaas waxaas waa sameeyey, dadkaas gabdhahaas waan dilay, maxaa la yidhahdaa, anaa qaladkaas geystay, go-aan ha liiga gaaro, wixii laga soo qaada oo kale. Hadduu qofka dhaho deg deg maxkamaddu go-aan ay gaaraysaa. Laakiin qofkan dembiga galay sida dadka uu dilay oo kale, isaga maanta naftiisa xanuun asay saarantaa baash, xanuunu dareemaya. Marka inuu wax meermeriyo isku daya oo wax toosa sheegi waayo. Marka waxaan dhihi karnaa cadaaladda laamaha amniga way dadaaleen, shaqo fiican ay qabteen, ninkiina waa soo qabtay. Waxaan kaloo arkayay ninkii kale oo asagana gabadha shirka ku ceejiyey ee dahabka dhacay in lasoo qabto asagana.
Aad u weyn.
Walow haweeneydii ay maqan tahay oo markaas gabadhaas shirqooshay inay maqan tahay gabadhii, maxaa la dhahaa, feeda ayay markaas joogtaa. Waxaan arkayna iyadoo jagada ka dhaawacan, madaxa ka daqran, afar qodob laga tolay oo rafaad badan martay. Gabadha Xagardheera ka imaaday, 10 beri qoyskeeda la joogtay oo magaalada Nairobi joog. Kadibna waxay 3 maalmood ay cid u shaqeynaysaba, maalinta saddexaadaba aba loo soo galay, 2 maalin bis, maalinta saddexaad loo soo galay. Marka ninkaasna waa lasoo qabtay. Waxaa kaloo sheegeen nin kale inuu asagana madow ah dhibaato geystay in lasoo xiray oo asagana dad inuu dilo lagu toonsan yahay. Marka laamaha amniga shaqaa u taalo, howl badanay soo qabteen.
Bishan.
Bishan haa, dambiyo badan, dad dambiyo badan galay ayay gacanta kusoo dhigeen. Marka dowladda Kenya waxaan leeyahay hore u socda, dadaalka aad samayseen waa ujeednaa. Aniguna saxaafadii aan nahay, wax alla wixii soo kordho dadka dibadaha iyo maxaa la yidhahda meelo kale iyo Soomaaliya ku nool xogtan waan gaarsiinaynaa.
Gooniyow, aabbaha maanta wareysigii laga qaadayay su-aalooyin dhowr aha ku jiray oo laleeyahay maxaa ku qanacsan tahay in yani waxaa weeye haddii ninkaan maanta waa lagu xukumaya lagu dhaho, adiga yani shaksi ahaantaada, maadaama asagaan ognahay wuxuu leeyahay dareen u gooni ah oo isaga maanta uu isleeyahay waxaasaad ku qanacsan tahay, bal isaga qanacaadda wejigiisa iyo weliba su-aalihii la weydiiyey jawaabuhu bixiyey, yani maxay kula muuqdeen?
Horta maxaa ku qanacsan tahay qofka markii la yidhaahdo meeshii dadkiisa ay mareen in ninkan la marsiyo jeclaan lahaa.
Aada weyn.
Laakiin taas ma helaya? Jawaabteedu waa maya.
Maya.
In qof qof dilay in markiiba la dilo in horta wadamada inta badan kama jirto, Kenya iyo wadamada kale Afrikaanka ama Yurub kama jirto. Dad dad dilay waxaa arkaysaa dhowr iyo toban sano lagu xukumay, dad dad dilay oo waxaa arkaysaa 5 sano kadib la cafiyey, dad oo wax dhibaato badan geysta arkaysaa. Wiil Soomaaliya hadda kor Maraykanka wax ku dilay, 12 sano xariga lagu xukumay, adiga 6 sano markuu xirnaa kadib in lacag ay iska bixiyeen qoyskiis, waana lasii daayay. Nin weliba boliis oo ah ninkaas.
Aada weyn.
Marka waxaa arkaysaa Puntland dadaa lagu dilay ilaa iyo 12 qof miya, 10 qofood ee Puntland dishay ee dhahda waa kooxii argixisada. Human right ayaa ku dhegtay oo waxaa la yidhaha human right qalad oo aa gasheen oo dadaa layseen, marka dadka in layska laayo ma ahay.
Aada weyn.
Uma jeedaan kuwa ayaga maalin madax jibinaya, nin eediis dilaa ku jiray. Marka waxyaabaha la yaab kale taas ka mid ah. Marka haddii lacala cadaaladda ay markaas ay dhanka diinta Islaamka shaqeyn lahayd, qofkan dembiga oo galo waa in la dila. Aabaha marka haddii la weydiiyo sidoo jeclaan lahaa inuu inta ka helan uu ogyahay, laakiin at least inuu wax helo. Ninkan hadda 28 ama 30 jir hadduu yahay, 30 sano haddii lagu xukumo waa u dhamaatay. 60 sano ninkan ka dambe waxaa waaye waayeel waay. Marka ma sahlano, ilama ahayn inuu helayo cadaalad ah in ninkan loo qisaaso gudaha kama helayo.
Gooniyo, aad baad umahadsan tahay. Dilaaga horta ninkan shaksi ahaantiisa horaa uga hadalnay, mar raba inaan ku laabto. Bal ninka xaaskiisa yani xaamilo ah oo yani ilmo u sido, yani la yiri intuu qabtay xitaa ilmihii caloosha ugu jiray ka jaxaanjixi waaye, oo weliba haddana intuu qabtay dilay, jarjaray, yani baalkan carbetka loo yaqaano intuu ku qaado ku duduubay, kadibna bajaaj saaro oo bannaan kusoo tuuray, weliba soo duugay, hooyadiina ay la ogey. Bal adiga dareenkaaga iyo markaad maanta fiirisa ninkan, yani ma istaahilaa xitaa nin loo ogolaado in xitaa xabsi yani la dhaho xitaa xabsi ha gala ninkaan, yani intaas sanaa ku jiro?
Walahi horta mar walba shareecada Islaamka waxay ogoshahay qofka hadduu qof jarjaro in la jarjaro asagana, hadduu qof ceejiyo in la ceejiyo. Laakiin dee inta badan ma dhacdo qofkaasoo si qaldan loo dilay oo si qaldan wax u dilay ayaa toogasho caadi loo dilaa. Laakiin dee meeshan waxaa waye dalkan Kenya uma badno. Aniga waxaan dhihi lahaa cadaaladda shaqeynayso diinta Islaamka waxay ogoshahay waa in qofka qof dilay la dilo waayo.
Aada weyn.
Marka dembiyadan faraha badan oo kusoo baxsaday oo weli ka nool yahay oo tobanaan sano kasoo wareegtay ayaa keenayso in ninkan oo weli sii noolaado iyo wadamada dembiyada ka geysanayo oo shareecada Islaamka lagu dhaqmeynin oo dil toogasho hore looga geysan karin ayaa marka ninkan inuu sii noolaado sii sababayso.
Aada weyn. Aad weyn.
Marka Hadduu xabsi ku jirona, ninkan wuu sii noolaan doonaa. Haddii la cafiyo ama uu baxsadana, wuu sii noolaan doonaa. Laakiin sida ay la tahay ninkan aabaha wuxuu rabo iyo sida cadaaladda ay tahay, in ninkan la dilo lama helayo. In xabsi lagu xukumo, ama xabsi daan ahaado, ama 10 sano, ama 20 sano, ama 5 sano, waxay noqotaba, xabsigaa lagu xukumi doonaa ninkan, saa aniga isleeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Waa runta, wajazaau sayiatin sayiatun mithluha ma ka jirto dalkan Kenya, waa sidaan ognahay oo saxda ah. Haddii ay jiri lahayd maanta, waxyaalo badan ayaa wadanka laftirkiisa isbeddel weyn, maadaama aan ognahay wadanka sirdoonkiisa iyo markay noqoto cadaaladiisa ee yacni highly ay tahay, waxaan maanta lala babac dhigi karin wadamada kale, xitaa Africa. Wadanka kolley waxaa ka maqan oo keliya ciddii cid disho inay xukuumadda saxdeed ay qaadaan, laakiin shuruucda ay isticmaalayaan ayaa waxay tahay shuruuc reer galbeed, waana mid maanta lala babac dhigi karin oo lala bardhigi karin midda annaga aan yani islaam ahaan aan isticmaalno. Muuqaalada xigo waxaan kula wadaagi doonaa kolley aabbahan miskiinka ah iyo weliba wuxuu ku qanacsanaa ma loo yeelay, iyo weliba siduu isaga jecel yahay shaksi ahaantiisa. Ma dhici doontaa in la dhaho waan kuu yeelnay ninkan, saa doonta ka yeelo? Ileen maba dhici doonto, waan ognahaybe. Aabbaha Aaba Cabdi Maxamed iyo weliba dareenkiisa wixii kasoo kordha maxkamadda halkaan kala socda aan leenahay. Muuqaaladii xigo kolley intaan ku gaari doono halkaan nagu sii suga. Halkaan waxaad ku noqotaa State Tunnel. Muuqaaladii xigida kulmi doono, sidaas nabadgelyo.